Jabuuti u arkaysay dhaqandhaqaale inay hawada ka baxayso arrinta MOU-ga hadday timaado. Haddaba arrintii MOU-ga Jabuuti iyo Muuse Biixi waxay ku gaadheen halkii ugu adkayd bay kala gaadheen. Muuse go'aan buu qaatay ahaa markaa inuu arrinta MOU ku adkaysto, isagoo og Ismaaciil inuu cadowga Somaliland yahay, madaxweynahaasi ama dadka Jabuuti, dalka Jabuuti ee aadka u yari ay yihiin cadowga Somaliland, because iyagu waxay aaminsan yihiin haddii Somaliland la aqoonsado, Somaliland waxay yeelanaysaa horumarka mandaqada hormood, waayo waxaa ku taala runwaygii Afrika ugu weynaabaa ku yaala, badii ugu wanaagsaneed Afrika ku taala, waxay dekadii ugu weyneed baa ku taala. Waxay helaysaa more opportunity bay helaysaa Jabuuti ay hesho. Jabuuti markaa waa inay curyaamisaa Somaliland dhaqan dhaqaale, siyaasad, dhan walba. Jabuuti markaa taasi geed dheer iyo geed gaaban ba u fuushay. Wadadii keliyaate marka ay Jabuuti soo mari karaysay wuxuu noqday wadada xisbiga Wadaniga ee maanta talada haya. Muuse in meesha laga tuuro, number one malaayiin dollar waxaa ku bixiyay Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ma aha nin qarannimadaada iyo jiritaankaaga jecel, waa nin dantiisa isagu raba iyo dalkiisaba. Hadda eeg, Cabdiraxmaan Ciro inuu tago Jabuuti waa ku qasban yahay, inuu Ismaaciil hoos fadhiistona waa ku qasban yahay. Haddaba meel baan iga tusaya. Marka aan qiimahaaga aan la qadarin ee aan lagu garanayn qadarintaadii qiimahaaga, waxba lagaama soo qaado. Safarkii ugu horreeyey ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dalka kaga baxo Jabuuti ku tago, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu taagnaa qolka VIP da airportka dalka Jabuuti. Safarkii ugu horreeyey Muuse Biixi ku baxo, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu taagnaa qolka VIP da ee airportka Jabuuti. Safarku Cabdiraxmaan Ciro maanta shalay Jabuuti ku tagay, Ismaaciil Cumar Geelle madaxtooyadu iska fadhiyey, noloshiisii caadiga aad buu iskaga jiray, halkiibuu iska dhex fadhiyo. Kaasaa caadi loogu yeedha, iigu yeedh aan la kulmee. Yacnihii waxba lagaama soo qaadin. Eeg, shalay toole markuu Muuse ka soo degaya Jabuuti, ama Allah u naxariisto Siraayiba, markay ka soo degeen madaxdaasi, airportku Ismaaciil taagnaa. Marka uu soo galbiyo ra-iisul wasaaruhu keeno gudaha, waxaa lagu madaxweynaha loo geynayo isla airportka jooga, halkaasuu salaan ku qaadanaya, madaxweynaha iska sii raacayeen dhigiisa kale. Waa haykal dowladnimo, sida madaxda caalamka loo soo dhaweeye wey. Hadda eeg, laakiin adiga Jabuuti waxay ku aragtaa maamul goboleed, adigana halkaa isdhigay. Xisbigan maanta talada dalka Somaliland haya waa xisbiga qowracay hankii iyo hanaankii dimuquraadiyeed ee Somaliland. Bal labadaas sawir isku eg. Kaasi waa qolka VIP da ee dalka Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi. Waana markii ugu horreysay ee uu Muuse Biixi dalka Jabuuti safar ugu baxo, safarkiisi ugu horreeyey uu ku tago. Waa soo dhaweyntii Ismaaciil kuu sameeyey, una ku yimid isla airportka isla dalka Jabuuti. Way waxaan kutusayaa sug. War soo dhawaa, shaashadda inoo qaraa, shaashadda dhammaantood wada qaraa. Way waan kutusayaa bas. Way waan kutusaya. Dad badan waxay isweydiinayaan Cabdiraxmaan Ciro muxuu ka doonay? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka doonay dalka Jabuuti. Waa dalkii soo saaray inuu madaxweyne noqdo Cabdiraxmaan Ciro ee lacagaha ku bixinayay, ee inaa Usiid intuu usoo dhibo malaayiinka odhanay hoo qaybi, wakiila uga ahaa inaa Usiid rag badan oonu garanayo, salaadiin fara badan iyo qaar xildhibaano baarlamaankaaba. Sababtuna maxay ahayd? Ismaaciil arrinta MOU-ga ayuu aasayey, arrintiina Ismaaciil uu ku guulaystay. Maalintii Muuse meesha laga tuuray ee uu Cabdiraxmaan arkay, maalintiina wuxuu gaadhay Jabuuti inuu iska nasto. Tusaalaa kutusaya, Ismaaciil Cumar Geelle arrinta MOU markay ku adkaatay ee Uu Etoobiya la hadlo kuri dekadeeda toojaro qaado, taxpayerna ha noqonin, keliya waxaan rabaa inaad arrinta MOU-ga ka noqoto. Etoobiya maxay ugu jawaabtay? Haddii mar dambe aad ka hadasho arrinta MOU-ga, Berberaan geynaya, macaa runwaygayga, macaa tareenka halkaasaan u wareegaya, ilaaha dhaqaalo dhexkaasaan geynaya. Wuu aamusay, shibtuu galay. Muxuu markaa Ismaaciil tallaabada kaluu samey maxay ahayd? Inuu jabhad Somaliland dhexdeeda dhaqaajiyo. Wuxuu soo dhaweeyey Firdhiyuu soo dhaweeyey, wuxuu soo dhaweeyey nin ayna is arki karin oo hore Jabuuti looga mamnuucay, nin Cali Baxar, Cali Baxar la odhan jiray oo Awdal State iyo waxaa meelaha la wareegi jiro haystay. Ninkii baa Jabuuti lagu soo dhaweeyey si Somaliland dhexdeeda jabhada looga abuuro. Titir watii xukuumaddii Muuse Biixi ka hadashay. Muuse Biixi waa kuwii hanjabay Jabuuti, waa kuwii toos bareerka uga jawaabay arrintaa. Wax kasta Ismaaciil wuu sameeyey, laakiin tallaabadii ugu dambeysay uu ku guulaysatay uu kaga tuuray Muuse meesha ahayd. Tanna uu isagu xukuumadda meesha joogtana uu soo saaray. Haddaba dad aad og tahay arrin horumarkaaga inay ka xumaayeen, MOU-ga inay curyaamiyeen, jiritaankaaga ay ka xun yihiin, aqoonsigaaga ay ka xun yihiin, in aad u tagto weliba ay tusaale kuu noqoto arrintii MOU-ga. Waxaad arkaysaa qoladan xisbiga Wadani, photoshopyaasaa loo yaacinayaa, photoshopyaasaa loo eryanayaa, halkanaa la maraya. Waar markaa Muuse Biixi uu baxayo, dalku tegayo, wuxuu kala hadli jiray meeqaamka dowladnimo iyo haykalka Somaliland ee meesha ku tegayso. Shakhsiyan mu tegi jirin. Hadeeg inina waxaad ka sheekaynaysaa meelo soke. War Cabdiraxmaan Ciro safar buu baxay aan cidi war u hayn. Halkii lagu xareeyeyna waa laogaa Imaaraadka Carabta markuu tegey raadi meel uu jaani cirib dhigay la raadinayo waynu ogeyn. Wixii lagala hadlayna weli alaankaa bulshada lama wadaagin. Waa arrin laakiin ay Jabuuti ogtahay, Itoobiyana ogtahay, Soomaaliyana ogtahay weeyaan. Waa waxa maanta aamusiyey Soomaaliya Jabuuti. Hadeeg dalkaaga Somaliland, dalkaagan Somaliland man aan maanta ka hadlayno ee aynu arkayno xaaladda siyaasadeed ee cakiran ay Somaliland gashay, xukuumad fashilantay, qarankeeda iyo ummadeeda ku fashilantay, dalkana kala qoqobtay, kala qaybisay, qabyaalad iyo qaraabakeliya eex samaysay ayaa horta dalkan maanta haysata. Intii qarannimada Somaliland lidida ku ahayd, intii qarankan laga dufaacayay, intii cadowga ku ahayd Somaliland oo dhan baa maanta xukuumaddan garwadeenka ah. Ugu horeeyo Boqor Buur Madow, ku xigo Jama Gaabush, ku tiri nemid wixii oo dhan baa maanta garwadeen ka ah. Su-aal ma isweydiisay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, Boqor Buur Madow muxuu xidhay? Xabsi baa la geeyey. Daahir Riyaale Kaahin Buur Madow muxuu xidhay? Xabsi baa la geeyey. Muuse Biixi muxuu xidhay? Xabsi baa la geeyey. Saddexdii madaxweyne soo ka horreeyay Ciro, saddexda Buur Madow waa xidheen, xabsina waa la dhigay. Nin kastaa madaxweyne soo mara wuxuu arkayay ninkaas inuu lid ku yahay qarannimada Somaliland. Odaygaa Buurmadow soobaha intaasoo madaxweyne u xidheen, Daahir Riyaalaa xidhay, Siiraanya xidhay, Allah u naxariistee, Muuse Biixi baa xidhay. Intuu maxay u xidheen? Inuu yahaa nin qarannimada iyo jiritaanka Somaliland lidi kuwa cadowgana cadow kalkaal oo la shaqeeya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, siraha qaranka Somaliland u gudbiya cadowga ayuu arkayeen. Kiibaa maanta xukuumaddan hogaaminaya, isla halka digiisana aaminsan waxa la idhaha midnimo isheeg Soomaaliyeed aaminsan. Buurmadow waxaan ku hayaa anuu clipkii ugu dambeeyey uu aaminsan yahay, anu waxaan anu Soomaalinimada waan aaminsanahay, laakiin dee Somaliland waxay doonayaan kama hor iman karo. Hadda eeg, waa siday u hadlaan madaxda Soomaaliya ama dadka, yacnihi waa nin aaminsan midnimada Soomaaliyeed, waynu wada ognahay. Waa sababta intaas madaxweyne u xidhayeen. Jaamac Gaabuushka waynu la soconnaa, kuwa abka kasii hooseeya waynu la soconnaa, ka yaree dhukurana madaxtooyada joogay Khadar la yidhaahdaa, shalay toole waa ninkan aaminsaneen Somaliland, aaminsaneen Soomaaliya aaminsanaa, ee xafladaha Ingiriiska marka la tagay ka dabaaldegi jiray xafladaha Soomaaliya, ee doodaha Twitterka lagu qabto oo odhan jiray hadday Somaliland shaqayn weydo midnimada Soomaaliyeed waay maxaa noo diiday, shacabkay ku noolaan maayaan, waa kii odhan jiray. Doodihiisa marka daawato spaceka Okay, haddaba midun baan intusaya yow Somaliland leaderskeega ama siyaasiyiinta Somaliland sadqeeyey. Xukuumaddan iminka joogtaana waa ta ugu liidatay soo martay dalka Somaliland. Dad marka aad aragto aan kala saari karin qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. War maanta shacabkii Somaliland waxay iska noqdeen shacab loo kala abtiriyo reer reer. Shalayna waxay ahaayeen shacabkooda xun ee ka hor yimaada jiritaanka Somaliland meel uga soo jeesta. Maantana shacabkii haddii koodu ku sii wado Somaliland alaamdalqa waa lagu kala qaybsan yihin. Qarannimadii Somaliland inaynu ku jirno another 34 years aad calanka u sidataan, ilmahaaga ilmuhu dhalay uun calanka 18-da May uun ku dabaaldego oo xafladuhun aad qabsataan. 18-da May 1991-kii waa maalintii aanu soo ceshanay xornimadii aanu sadqaynay 1960-kii ee aanu la midownay dalka Soomaaliya, taasi oo xasuuq dheer iyo dagaal ba'an kadib aanu dib u soo ceshanay xornimadii 60-kii naga luntay 1991-kii 18-da May, lagagana dhawaaqay gobolka Togdheer caasimadiisa magaala madaxda Burco, halkaasoo dhammaan beelaha Somaliland. Inaad intaas ku xadreyso another 35 ama 4 sano, 34 sano kale, haa, waa iskaga xadreyn kartaa, waa ku socon kartaa, laakiin ma jirto siyaasi raba inaad wax noqoto. Kow, war maanta ma Somaliland maanta ma awoodaa Soomaaliya la dagaalanto? Waa maya. Somaliland ma awoodaa Jabuuti maanta la dagaalanto? Waa laba, maya. Haddaba marka aad doonayso Somaliland inay aqoonsi hesho, waa in aad la timaadaa aragti ah colaad adiga iyo kuwa aad shalay midowda inaad kala go'deen. Okay, caalamka marka la doonayo afti la qaadayo, dal markuu dal ka hoos baxayo oo uu leeyahay dalkaasaan la midoobay, waxaana soo ceshanayaa midnimadaydii, maanta ma jirto qof Somalilandera oo taariikhda dhabtaa haya. Qof kasta aad weydiiso Somalilander wuxuu ku oranayaa Soomaaliya waxaa gumaysan jiray Talyaaniga. Wan Talyaanigu Soomaaliya, maxaan jeedaa, Talyaanigaa siiyey xornimada Soomaaliya. Wan Talyaanigu xornimada Soomaaliya uu siiyey kumaa sheegi karaa? Qof maa sheegi karaa? Laakiin reer Soomaaliya reer Somaliland waxay ku oranayaan Somaliland, okay, Ingiriiska, okay, halkana Talyaaniguna isagaa siiyey adhada xornimada Soomaaliya, annagana Ingiriiskana siiyey. Waa aragtay reer Somaliland ay kula imanayaan, ma hayaan taariikh dhaba dalkani wuxuu soo maray, wixii loo soo maray. Waa dad yacni jibbaysanuun, dad jibba ku jiro un weeyaan. Xataa 1954-kii wixii dhacay ma oga, 59-kii wixii dhacay ma oga, ma oga 1859 maxaa dhacay, 1854 maxaa dhacay. Qof kasta.